صحيفة بريطانية إن غواصات بريطانية أمريكية تسابق الزمن ضد الروس للعثور على ما يصفه الخبراء العسكريون بأحد أكبر الأسرار العسكرية في العالم.
Burburka diyaaraddii ugu awoodda badnayd caalamka, diyaaradda loogu magac daray jiilka shanaad, sidoo kale loo naqshadeeyay ka qayb qaadashada dagaalka mustaqbalka. Diyaaradda haddii uu dal haweysto inuu iibsado ay tahay in uu bixiyo lacag dhan 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa diyaaradda F-35. Haddaba, maxaa sababay in ay si fudud ku burburto diyaaradda F-35 ee ay lahayd Boqortooyada Ingiriiska? Warbixintanan ayaynu ku faaqidi doonaa. Rogaal Media ayaad ka daawanaysaan, anigoo Cabdiqaadir Maxamedna waa idinla socodsiinaya.
UK defense analyst has obtained video footage of the recent F-35 fighter crash aboard the Royal Navy aircraft carrier HMS Queen Elizabeth. The takeoff accident in the Mediterranean resulted in a $115 million loss, and it has prompted a multinational race to salvage the plane's top secret components from the seafloor.
Fadlan, inta aynu u guda gelin warbixintan, waxaynu kaa codsanaynaa in aad follow dhahda boggan, sidoo kale aad share garayso warbixinta si ay saaxiibada kale u gaarto. Sidoo kale subscribe dheh barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Rogaal Media. Mahadsanid. Burburka diyaaradda F-35 ayaa dhalisay dood cusub oo ku saabsan badqabka diyaaraddan, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Britain ay xaqiijisay in ay weli baaritaan ku wado in sababtii ka dambeysay soo dhicidda F-35 ay tahay arrimo farsamo iyo mid bini'aadinimo, iyadoo Britain ay tartan adag ugu jirto sidii ay u soo samata bixin lahayd diyaaradda, iyadoo laga baqayo imaatinka waddamo kale ayna bannaanka soo dhigaan sirta F-35. Dhacdadani oo ah tii ugu horreysay ee nooceedoo kale ee ka dhacda caalamka ayaa waxa ay ciidamada Britain ay ku dhawaaqeen in diyaaradda F-35 ay soo dhacday, taasoo ah diyaaraddii ugu qaalisaneyd uguna casrigasanayd dhanka tiknolojiyadda caalamka. F-35 ayaa waxa ay saarnayd markabka diyaaradaha xambaara ee Queen Elizabeth, kaasi oo howlgal militari ku marayay meel u dhow xeebaha Masar.
A video circulating on social media of what is believed to be a British F-35 fighter plane crashing after takeoff. From the dramatic video, it looks like an F-35 jet that fell from the Royal Navy aircraft carrier HMS Queen Elizabeth.
Iyadoo markaa diyaaradda F-35 ay ka dulkacday markabka si ay u samayso howlgal dhanka cirka ah, iyadoo markiina burburtay, inkastoo duuliyihii uu badbaaday. Waa markii ugu horreysay ee diyaaradda F-35 oo wadamo badan oo caalamka ka tirsan ay ku loolamayaan in la soo rido, iyadoo arrintan xasaasiga ahi ay dab ku sii shidi karaan Moscow iyo Tehraan oo danaynaya diyaaradda, kuwaasi oo looga cabsi qabo in ay ka qayb qaataan raadinta diyaaraddan, taasoo haddii ay gacanta ku dhigaanna ay ka dhalan karto in ay bannaanka soo dhigaan qaabka loo farsameeyey F-35. Ciidanka Ingiriiska ayaa waxay wadaan howlgallo habeen iyo maalin ah si ay u soo helaan diyaaradda, iyagoo ciidanka Maraykanka ka codsaday in arrintani ay ka gacan siiyaan. Dhinaca kale, wargeyska The Daily Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu daaha ka qaaday in awoodda ciidamada Ingiriisku aanay ku filnayn in diyaaradani ay la soo baxaan, sidaa darteedna ay caawinaad weydiisteen ciidamada Maraykanka si loo soo saaro F-35, taasoo leh qalabka raadaarka oo tayo sare leh, isaga oo lagala socon karo gunta hoose ee badda. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa qayb ka qaadan doona maraakiibta badda hoosteeda maquurta, kuwaasi oo diyaaradda ku xiri doona boorsooyin waaweyn oo la buufiyey si ay kor ugu soo qaadaan diyaaradda. Diyaaraddan oo ah tan ugu qaalisan caalamka ayaa waxa ay qiimaheedu gaarayaan 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay ugu wacan tahay tiknolojiyadda sare ee ay leedahay, awoodda ay u leedahay qarinta iyo ururinta xogaha sirta ah. Sidoo kale waxa ay leedahay xawaare sare oo waxay halkii saaca jari kartaa masaafo dhan 2000 oo kilomitir, iyadoo aysan ogaan raadarada ama nidaamka difaaca. Diyaaraddan F-35 ayaa waxaa dhif iyo naadir ah in dal weliba uu helo, inkastoo dalal badan ay dadaal ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen. Waxaana shirkadda Lockheed Martin ee samaysa diyaaraddan ay ku dhawaaqday inay qorsheynayaan inay iibiyaan ilaa 3000 oo diyaaradood. Haddana dalal yar ayaa ku guulaystay 14 qandaraas oo ay shirkaddu bixisay, waxaana dalalkaasi ka mid ah Italy, Denmark, Netherland, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed. Maraykanka ayaa haysta 500 oo diyaaradood oo F-35 ah, waxaana ku xiga ciidamada cirka ee Ingiriiska oo haysta 24 diyaaradood, waxaana la filayaa in tiradu ay gaarto 48 diyaaradood sanadka 2025-ka, halka 10-ka sane ee soo socdo la rajaynayo in ay UK gaarsiiso diyaaradahani 138 diyaaradood. F-35 ayaa waxaa loo arkaa Diyaaradaha ugu casrisan ee hadda ku duulaya cirka, waxaana loogu yeeraa jiilka shanaad ee diyaaradaha, sababtoo ah faa'iidooyinkeeda aan hore loo arag, maadaama ay ku qalabaysan yihiin gantaallo iyo bambooyin hawo ka hawo laga hago, iyadoo xawaaraheeda ugu badani uu yahay 2000 oo kilomitir saacadiiba. Waxa ay leedahay tiknoolajiyad ka dhigaysa in aan si la arki karin uga dhaqaaqdo hawada, isla markaana waxay awood u leedahay inay dhex gasho dhammaan hababka difaaca. Tiknoolajiyadda casriga waxa ay ka caawisay in gantaalaha ku rakban aysan waxba u dhimin cimilada kuleylka iyo qabowga hawada. Sidoo kale waxa ay leedahay lix kaamaradood oo siinaya duuliyaha muuqaal 360 digrii ah. Arrinku kuma eka awooddeeda dagaal oo keliya, balse diyaaradani ayaa waxaa loo arkaa basaas duulaya. Awoodda dareemayaasheeda oo casri ah ayaa waxay ururinayaan dhammaan macluumaadka, isla markaana u sii gudbinayaan diyaaradaha kale ama nidaamyada difaaca, kaasi oo siinaya dhammaan kooxaha heerka sare ee aqoonta u leh xaaladaha la dagaalanka iyo saadaalinta tallaabo kasta oo cadowga qaado. Burburka diyaaradda F-35 ayaa dhaliyay dood cusub oo ku saabsan badqabka diyaaradda, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Britain ay xaqiijisay inay weli baaritaan ku wado in soo dhicidda diyaaraddani ay sabab u tahay arrimo farsamo iyo mid bini'aadinimo. Waxayna intaasi ku dartay kooxda boqortooyada Ingiriiska ee ku howlgalaya soo celinta diyaaraddani ay la socdaan diyaarado ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, baaritaan oo horey u sameeyey wargeyska The Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday in diyaaraddani ay leedahay cillado ay ka mid yihiin in aanay xogta iyadoo ku wareeji karin diyaarado noocii hore ah, taasoo caqabad ku ah halka ay ku sugan tahay. Waxaana sida uu sheegay isla xogtani laga helay diyaarado ka mid ah F-35. Aad ayay u adag tahay in diyaaraddu ay si nabad ay ku duusho, iyadoo ay sii dheer tahay cabsida laga qabo in nidaamka elektarooniga ah ee diyaaradda lagu soo qaado weeraro elektaroonig ah, ayuu yidhi qof uu wargeysku soo xigtay. Baaritaanada wargeyska ayaa sidoo kale lagu ogaaday in diyaaraddu ay ku socon karto xawaare dhan 150 mayl iyadoo aan u baahan wax shidaal ah. Guud ahaan halkaasi ayay inooga eg tahay warbixintii aynu ku eegaynay diyaaradda F-35 oo dhowaan ku burburtay xeebaha dalka Masar. Haddaba haddii aad la dhacday warbixintan, like saar, sidoo kalena u share garee saaxiibadaada kale. Mahadsanid.